Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowga Yurub, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, ayaa xarunta Midowga Yurub ee Brussels ee dalka Belgium waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee dalka Ireland u qaabilsanaa Midowga Yurub iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo danjirayaal isugu jira. Kulankan uu la qaatay safiirka Somaliland ee Midowga Yurub, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, waxa uu ka waramay islamarkaana uu faahfaahin ka siiyey doorashooyinkii Somaliland ka dhacay iyo sidoo kale qarameyntii ciidamada Somaliland ee bariga Sool. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay horumarka dhinaca amniga ee Somaliland ku caanamaashay. Isagoo ka hadlayna kulankan uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan, waxa uu yidhi:
Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee waddanka Ireland u qaabilsanaa Midowga Yurub, Mr Dick Roach, oo aan ka wada hadalay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, xaaladaha iminka ka taagan iyo colaadaha ay dhici karto inay ku soo fool leeyihiin waddamada qaarkood. Runtii arrimaha Somaliland ka wada hadalay waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd dadaalka xukuumadda cusub ee nabadgelyada gobollada bariga, gaar ahaan Sool Bari. Waxaan uga warramay sida ay xukuumadda Somaliland hubka dhigis ugu samaysay, dibna ugu tababarayso in ka badan 6000 oo dhallinyaro ah oo hubaysnaa. Runtii aad iyo aad baanay muxuu ahaa arrintaasi muhiim ugu tahay mandaqadda nabadgelyadeeda. Waxaanan runtii ka wada hadalay sidii Midowga Yurub iyo ay u taageeri lahaayeen arrimahaasi nabadgelyada, ugana qayb qaadan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland. Waxaa kaloo laga warramay doorashooyinka inagu soo aadan sanadka dambe baarlamaanka iyo sidii muxuu ahaayey gacan ugu geysan lahaayeen. Waxaa kaloo aan runtii iska waraysanay xaaladda guud ee ka taagan mandaqadda. Arrimahaas baan ka wada hadalnay. Dega dalka Kenya runtii wuxuu ahaa socdaal aad iyo muhiim u ah, dunidana tusay xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland la leedahay waddamada deriskeeda ah, haddii ay noqoto Jabuuti, Kenya, Etoobiya. Sidoo kalena uu albaabka Somaliland ugu furan yahay cid kasta oo doonaysa inay wax la qabsato. Marka socdaalkaasi socdaal aad iyo aad runtii muhiim ugu ahaa uu madaxweynaha wafdigiisa ku tegey dalka Kenya. Waxaan rajaynaynaa waddamo kalena inuu dhowaan madaxweynuhu uu booqan doono, oo uu ka mid yahay dalka aynu dariska nahay, Etoobiya, oo arrimo badanoo muhiim inaga dhexeeyaan iyo xidhiidh wanaagsan. Marka arrimahaas weeye. Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, siina wadaan dadaalkooda. Run ahaan iminka waxa la soo gaadhay xilligii dalka Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland maanta waxa weeye waa dal si weyn loo tixgeliyo, sharaf ku dhex leh dunida iyo madaqadaba. Waxaan rajaynayaa in saas halkaa dadaalka laga sii wado, lala shaqeeyo xukuumadda. Ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba maanta way midaysan yihiin.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, wararka qaaradda Yurub.